Garan ee waxaan wax ka sheegayaa musuq maasuqa. Meesha musuq maasuqa ugu weyn dalka ka jira mataqaan waa wasaaradda warfaafinta. Ninka la yahaa Alcuquuba musuq maasuqa ugu weyn buu dalka ku hayaa. Eeg, wasaaradda warfaafinta weligaa ma tagtay? Jikadeeda ma gashay? Af cuntada lagu kariyo balaradoo soo booqo. Eeg, dad walaalo ah oo isku wasaarad ka shaqeeya baa afar cunto loo kala samaynaya. Kalaaska koowaad baa cuntada la yidhaha mid, midna kalaaska labaad, mid kalaaska saddexaad, midna kalaaska afraad baa la yidhaha. Qolo waxaa loo soo iibiyaa muuska 1000-ka shilina. Qolo waxaa loo soo gadaa muus labada hale ay 1000 shilin tahay. Qolo waxaa loo soo iibiyaa muuska 2000 ah. Qolada afraadna waxaa loo soo gadaa muuska 3000 ah. Bal halkaa day, baleeg, waxaad arkaysaa afar ruux oo wasaaradda warfaafinta ka shaqaysa oo afar cunto la kala hordhigayo. Mid waxaa hor taalla, baleeg hadda, cunto bahdilaada oo shaqaalaha wasaaraddu ay magac u bixiyeen. Nin baa yidhi: "Maansadan dad wada qoonsaduu diradira u qaatay, dembi inaanu iga raacahin waxa daliilkiiya geel runa daliilkii sharciga ayaan ka daabacay." Waxaa la yidhi midda kale, baleeg hadda, haddaad doonaysa wax kuu markhaati fura, runtaa la sheegaa. Inaan hadda run sheegayo waxaad ku garan, qaar baa dadka odhan doona Abwaandhiirane Alcuquub uu cadhaysan yaho wasaaraddii o dhan buu ku qaadqaaday. War ma aha, ee wixii jiraynu ka hadlaynaa ee Alla inagu og yahay. Baleeg hadda, xagalageeda wax gunti la geliye ka weyn baa layidhi. Waa la wada joogaa. Maalintii Geelle loo soo bedelay baa layidhi wasaaradda warfaafinta yaa shaqaalaha cuntada laga hagaajiyey. Baleeg hadda, 5 beri ka bacdina cunto magac loo bixiyey baa loo sameeyey shaqaalaha. Waxaana maqlay anugu haddaday nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Bayle wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaanu Bayle afkiisa kama maqlay, ummadda Soomaaliyeed baan ka maqlay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, kushiinka ama jikada wasaaradda warfaafinta 12,000 baa bishii ku baxdaa dakhliga lagu daray dowladda. Anigu qalin baan u qaatay iyo warqad. Bishii inta ku baxda ma taqaanaa? $340 baa loo kariyaa shaqaalaha. 12,000 baana ummadda Soomaaliyeed lagu soo dallacayaa. Lacagta ayaa qaataa u malaynaysaa? Alcuquubaa qaata. Hadda Geelow, haddaad la og tahayna isla wada qaata adiga iyo Alcuquuba. Haddaadan la ogayna, dee ninkan ummadda ka qabo oo jikada bal soo booqo Geelow oo gaag si musuq maasuqa aynuga hortagno. Waa yahay, hadda markaan sidaa idhaa, ma nabad iyo nolol baan wax ka sheegay? Maya. Shaqaalaha kuu soo hadhay wasaaradda ka shaqeeya. Hadda waxaa la yidhi wasiirka wasaaradda haystaa ninkii aan la jifo ahayn wuu iska aamusaayo, wuu isgaabinayaa, shaqadaaba laga eriya hadduu hadlo. Kuwa wasiirka ay isu xigaan iyagu ma garanaysaa, waa niman diirdiiranoo, waa shaqaalo diirdiiranoo, way kaftamayaanoo kaala iska arag, saasay u boodayaan. Kalaaska afraad bay laga siinaya jikada markuu galo, muuska 3000 la soo siiyey baa la siin, raashinka uu cunayana kaala iska arag. Eeg hadda, waxaan ka hadlayo inuu run yahay waxaad ku garan shaqaalaha caadiga ah magaca loo bixiye mataqaanaa wasaaradda warfaafinta cuntada laga siiyo? Walaac baa la yidhaha, walaac. Shaqaalaha magac u bixiyey. Intaad wasaaradda warfaafinta tagto, walaac maxaa la yidhaahdhe, adiga arkaya musuq maasuqa meesha ka jire. Soo maadan garan? Marka waxa weeye arrintaas dowladda day waa kii aynu nidhi danajirow madaxweyne, baleeg hadda, danajirow madaxweyne, musuq maasuq da'weyn baa dunidii naga reebay oo wadaan hoos ka dalooshaa biyo kuu dari maysee, musuq maasuqa diid, musuq maasuqna diid oo waa digreeta ogaada. Weliba aan kuugu daree, waa markii u dambaysay oo waa digniin ogaada. Danajirow madaxweyne, shaqaalaha halkaa ku celiya. Danajirow madaxweyne, shaqaalaha dowladda oo dhan dambi baadhista geeya. Aan ku celiya haddana. Danajirow madaxweyne, si kastood u dadaallo, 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 dhaqaalahoo durki waayaa ilan waa dakane, shaqaalaha dowladda oo dhan dambi baadhista geeye oo inakoo aad u dadaali dabagal aynu samayno. Markaan halkaa aan sheegaynay, bal eeg hadda, maxaynu uga dan lahayn? Waxaynu uga dan lahayn in musuqmaasuqa lala dagaalamo. War nimaya, wasaaradda warfaafinta haddaad tagtaan, wallaahi cid ima dhaarinaysa, cilmi baa idiin kordhaya baan idin. Musuq maasuqa halkaa ka jira. Aniga waxaa la yidhi sawirkaygaa lagu dhajiyey wasaaradda horteeda oo la yidhi Abwaandhiirre lama soo geli karo. Qolada gumayskaana waxaa la yidhi hadduu yimaado dilaba. Bal eeg hadda, eeg dulmiga halkaa ka jira.
Muxuu sameeyey oo kale mataqaanaa? Agaasima Alcuquuba muxuu sameeyey mataqaana? Ayaa dhowdu gaari gatay oo gaariga xaguu ka keenay? Waxaa lagu gatay lacagta dowladda. Ha gata gaarige. Bal eeg hadda, nin shaqaalaha ka tirsan biyo ordo ii masax. Wiilkii baa ma masaxaya agaasime, waa Alcuquuba, Alcadaala dadka qaar u yaqaan. Ma masaxaya buu yidhi. Waa yahay, warqad buu iridda ka dhigo, wuxuu ma soo geli karo. Miyaad aragtay agaasime shaqaalaha yaa gaariga ii masax? Soo maadan garan. Waxaa weeye halkaa dulmi baa ka jira. Wasiir Geello waxaan leeyahay, haddaad tihiin ilka abeese oo hoos ka xidhiidhsan, idinka idiin taal ah, haddii kale soo farageli. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, Alcuquuba arrintiisa dib ha loo eego. Waa dulmilow, waa ninaan Ilaahay ka baqayn, waa nin isla weyn, waa nin wax alla wuxuu yahay ayna jirin. Shaqada ha laga qaado. Soo maad garanin? War yaa la yahay oo muslima, soo maad garan? War dalka musuq maasuqa ha lala dagaalamaa lalahaa, soo maad garan? Aniga haddaba haddii Ilaahay dee markii bariiskaygu dunida ka dhammaado, anigu waan ka tegayaa. Kulla nafsu daa'iqatu mowt. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo bariis dunida ii yaallo nin iga kaxayn karaa inaanu jirin. Dhaka weynow abwaamiiranaa la yidhaah. Ilaahay baa dil igu xukumay, goortaan dhimanayana isagay ka soo fulaysaa. Wallaahi bina Alcadaala ka soo fulay. Wallaah Alcadaala inaanu go'aamin karin xilligaan dhimanayo, Ilaahay baa go'aamin kara. Alcadaala horta taa ku bogso. Aniga waxaadan dil iigu hanjabin, waan ka sii dari uun. Ima taqaanidoo doqon iyo dhakada weyn. Soo maad garanin? Qabrina ka baqi maayo, dee waaba aayad Qur'aan. Waryaa yaa la yahay oo muslima, soo maad garan? Dadka qaar baa telefoon ii soo dirayo, abwaandhiiranow, Alcadaala wuu ku dili. Mar Alcadaala wax ma dilo, Ilaahay baa wax dilaan kudhi. Alcadaala horta odhana, Alcuquuba dhah. Alcuquuba waxba ma dilo, Ilaahay baa wax dila. War soomaada garan? Ninkan marka loo tegayo Alcuquuba, marka loo tegayo xafiiskiisa loogu tegayo, kabaha xaggaa lagu soo bixiyaa. Markaasaad hoos eegi baa la yidhi oo saasaad u istaagi. Waxaasoo dhan aniga iga waayay, anu kabana ma bixinin. Saanu sii socdaan galoon idhi, warey, waxaan ku idhi agaasime, waa berigaan dee agaasimaha moodayay. Ilaa ninku waa can yaroo jaanis haysta oo waa kay maasideena ku jirtay. Ilaahayow Alcuquuba waa ciyaal madaxweyne digreeto uu ku casumo, shaqadii ku ciyaariye. Ilaahayow naga caawi. Soo maad garan? Haddaba aan idiin warrame, wasaaradda warfaafinta dulmigii ugu weynaa baa ka jira. Baylana waxaan leeyahay, wasiir, 12,000 meelaad ku bixisa anigu ma arage, bal meesha soo booqo jikada lagu leeyahay ee 12-ka eeg. Baylow, dhaqaalaha hala dhisaa la isku ogaay, qoodhaa iyo xaradaa jika 12-ka lagu bixiya xaggee lagu arkay? War $1,000 kuma baxdaan ku idhi, inta kale Alcuquuba jeebka ku rita. War aga oo runta baan isu sheegno. Alcuquubow, gaariga xaggaad ka keentay markii xilka lagu dhiiba? Hadhaadigaagu wuxuu $43. Inaadan waa kan isugu haa, soomada garan? $43 baa telefoonkaaga ku jirtay. Gaarigan xaggaad ka keentay Hiluxka? Soomada garan? Ee 30,000 ee dollara. War waa dal la guranayo. Wuxuu yidhi Danajirow madaxweyne, dadkii way baktiyeen, kan digreetadu keentay waysagaa dibiraye, madda waa la liqsiiyey mise waa sida diirtoo dhaqaalihuu dumiyaayo bangiguu daldalaa?